Muqdisho oo muddo badan maara ulayd argagixiso iyo maleeshiyaad hadba magac dila ayaa hadda u muuqata mid ka soo kabanaysa wixii maalmo horee tagay soo maray, kadib markii ay maanta u kaceen madax iyo ciidan qaranku u gaar yeelay magaaladan si loo xaqiijiyo amnigeeda.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah, ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc.
Ciidamada ammaanka qaranka oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin lagu yaraynayo hubka waaweyn ee magaalada dhex yaaci jiray ka hor go'aankaas, waxayna ciidanka xasilinta ee loo gaar yeelay magaaladan ay si joogto ah u hubiyaan dhaqangalka go'aankaas oo ay dadka Muqdisho ku diirsadeen.
Horta awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo golaha xukuumadda oo runtii xakamaynta hubka baasmariyey, madaxweynuhuna ku dhawaaqay oo lagu garabsiiyey. Runtii mushkila ma jirin ilaa hubay ahayd. Kontaroolka waa lagu baasayey, shacabka Soomaaliyeed ayaa waddo gaari lala furanaya lagu dilayey. Hubkaas in la xakameeyo oo sharcigaas lasoo saaro wax weyn ayuu hay-adaha ammaanka ee caasimadda ka howlgala uu ku garabsiiyey. Waxyaabaha u dhaqangelin waxaa ka mid ah sharci kasta oo la dhaqangelisho, sharci kasta oo xeer kasta oo lasoo saaro, waxaa dhici jirtay in la fuliyo inay adkaan jirtay, laakiin midkan wuxuu noo ahaa red line, wuxuu noo ahaa qadcas. Waxaan go'aansanay inay tahay baahi taagan oo daruuriya oo lagu joojin karo dhiigga baxayo, oo lagu joojin karo qaraxa la gudbinayo, oo lagu joojin karo awoodda la isticmaalayo dadka shacabka loo isticmaalayo, oo lagu joojin karo in hay-adaha sharci dejinta keliya inay shaqeeyaan. Annagoo ka faa'iideysanayna ciidamada cusub ee Polizia Militare oo qayb ka ah amniga caasimadda, ayaa waxaan go'aan ku gaarnay in amarkaasi sidii uu yahay loo fuliyo, annaguna aan bilowno. Waxaa bilaabay madaxdan ka bilownay inay dhigaan ayaga hubka. Waa la bilaabay ilaa la gaarsiiyo in guddoomiyaha waaxeeda afarta beeka amwat ee jagboontiga xoog ku maraya ee askariga booliiska iyo midka nabad sugidda iyo midka militariga oo shaqada hayaba ka xoog badnaa in la yidhahdo jooga qora aka wata aki akalata amarka u hogaamsan. Taas ayaa keentay iyo meelaan ula laabaan inaan leenahay uusan qofka dhehaynin hebel aanay ahay ee kaasaan ahay, ciidanka militariga aan la haystaa ama booliiska la haystaa ama nabad sugidda la haystaa. Shaqadii bay noqotay meel hal meel ka wada socoto oo qofkii ku xadgudba sharcigaasi uu ku xadgudba sharciga dalka lana wada qabto, uusan boliisna ahayn, militarina ahayn, gobol Banaadirna uusan ahayn, uu yahay qof dembiila oo maaragtay dembi galay lana maxkamadeynayo. Runtii saa la socotaan, dadaa maxkamad loo geeyey, kuwa u xirxiran, baabuuraan la wareegnay, hub badanaan gacanta ku dhignay, bulshadana waa la soo wadaagi doonaa. Waxaana naga go-an 100% inaan joogtayno hubka dhigistaas, xakamaynta hubkaas.
Waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid yahay iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay.
Xakamayntii hubka ayaanan iska iloobina, si gaaraan kaaga mahad celinaynaa.
Xeerkii iyo go'aanadii aad ka soo saarteen qayb weyn ayay ka qaadatay amniga magaalada Muqdisho caawa oo halkan ku fadhiyo xakamaynta hubka. Haddii hubka baasanaa oo beledkan joogi lahaa, saacan bul iyo bac ayaan maqli lahayn. Marka bus iyo bacba waxaa u dambaysay xeerkii xakamaynta hubka ayaa u dambaysay. Waa laga nabad qabaa, waana nabad galay. Waxaan joognaa, ra-iisul wasaarow, inaan intaan ul yar qaadanno aan ilmaha ku xanjafino, ilmahayna aan ku canaanano ayaan joognaa. Taasna waxaa keenay xakamaynta hubkaa keentay. Haddii xabka hubka bannaanka lala marmari lahaa, xabadaa dhacda iyo liifaa waxbaa la liif garaacad maqli laheedeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Buruuf iyo Baroon iyo Dhashiike iyo Cabdibile in gadaal laga tuuri doonee baabuurta cad iyo basaska aan raaci doonno.
Dadaalada ciidanka waxaa durba laga dareemay magaalada, waxaana soo xoogaystay kalsoonida shacabka, kuwaasoo dhankooda bilaabay inay xogaha amniga la wadaagaan ciidamada, taasoo suurto gelisay in laga hortago dhagar badan oo ay maleegayeen khawaarijta.